Ilintii markay ka dhammaatay, caloolxumadii iyo wixii aan soo dhammeeyey, soo dhammaystay, ayaan dib u soo noqday. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa hoyga qisooyinka ee Mashiish. Maanta qisadeena ama sheekadeena waxaynu kusoo qaadanaynaa Oday Cabdulle. Oday Cabdulle waxa uu yidhaahday: waxaan ku noolaa miyiga Xarardheere. Sanadka markuu ahaa sanadkii xornimada Soomaaliya ay qaadatay. Annagoo meeshaas miyiga ku nool ayaa waxaa dhacday abaar saa'id u daran. Waxaan imaaday magaalada Xarardheere aniga oo qarash raadinayo iyo wax aan abaarta uga baxo. Markii aan magaalada imaaday ayaa waxaa la ii sheegay wiil nin dhalinyaro ah oo ilmo adeer aan ahayn, ilmo adeer nahay, oo ku nool magaalada Beledweyne, in oo sanadkaas beero badan abuurtay, xoolo badan iyo raashin badanba uu haysto, wax iiga sokeeya magaaladaas Beledweynena aysan jirin. Waxa uu yidhaahday in adeerkay waxaan ahayn saaxiib aad iyo aad isugu jecel. Waxaan go'aansaday in aan aado magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne iyo Xarardheere dhexdooda gaari ka shaqaynayay oo la helayay ma lahan. Meelaha qaar ayaa waxaa la helayay gawaari goosgoos ah. Gaadiid aan ku safrana ma aanan haysan. Kadib go'aankaygii ayaan qaatay, waxaan soo aaday magaalada Beledweyne. Safar dheer kadib waxaan soo gaaray magaaladii Beledweyne. Waxaan u imaaday ina adeerkay oo wax xoolaaba aan haysan, oo abaartii annaga nagu dhacday ayakana ay saameysay, baahidana waxba aanan idhaamin. Arrintii ayaan uga sheekeeyey in adeerkay aad iyo aad ayuu ila murugooday dhibaatada haysato iyo midda aniga isoo kaxeysay oo halkan i keentay. Inkastoo ay Soomaali ku maahmaahdo iska xog waran xilkaama furto, qof baahan oo kuu imaaday maanta dhaqaale kaa doonayo, haddii aad baahidaada uga sheekaysid xilkaa furan mayso. Laasim qofkii wax unbuu kaa rabaa in aad gacanta u taagtid. Wuxuu yidhahday markaa Cabdulle in adeerkay gacantii hadduu ii taaga xataa waxaas i siinayo wax aan reerkii ula noqon karo ma ahan. Haddii in adeerkay aan sheekaysannay, waxaan isla go'aansannay in uu magaalada Muqdisho ii ambabixiyo halkaas, maadaama oo tolkii iyo qaraabadii ay u badan yihiin ay joogaan, dad xoolo heesana ay joogaan, waa intaas aan ka soo helo dhaqaale aan sanadkaas abaarta uga baxo. Waxaan soo aaday magaaladii Muqdisho. Saaxiibkii in adeerkay wuxuu lacag raadiyaba deyn iyo isku celcelisba wuxuu ii soo diray magaalada Muqdisho. Haddii magaaladii Muqdisho aan soo gaaray, sidii aan rabay liigama soo dhoweyn, waxna ugama aanan helin. Oo dadkii xilligaas xornimada la qaatay shaqooyin fiican ma lahayn, dhaqaalo fiican waddanka ma lahan, qofkii xataa kula murgoodo wax uu ku siin karo oo ku awoodo ma lahan. Aad iyo aad ayay magaaladii ii xumaysay oo dhaqaale fiican, dhaqaale kama aanan helin, soo dhoweyn kama aanan helin, sidii aan jeclaa liima aanan yeelin. Anigana carruur baahan oo abaar joogto, xoolihii ka dhammaadeen ayaan ka soo tegay. Magaaladii ayaan dhex wareegay, in muddo ah ayaan joogay. Haddii aan waxba ka waayey, waxaan go'aansaday in aan magaaladii Xarardheere iyo miyigaygii aan isaga noqdo, maadaama carruurta waxba aan u helaynin, waa inaan la joogaa ayaan go'aansaday. Waxaaba magaaladii ka waayey wixii aan ku ambabixi lahaa qarash ah ayaa magaaladii ka waayay. Si kasta ayaan yeelay, geed dheer iyo geed gaaban baa u fuulay sidii aan ku ambabixi lahaa carruurtaydii iyo reerkii aan ka soo tegay aan ugu noqon lahaa. Waxba waan ku sari waayey. Ciil badan ayaan dareemay, caloolxumo ayaan dareemay, waxaan sameeyey ayaan garan waayey, meel aan wax ka bilaabo ayaan garan waayey. Maalinkii dambe anoo lambar 4 socdo ayaa ilin iga soo daadatay, ciilkii iyo caloolxumadii i haysay.
Waxaan is dhahay intaan dadkan ku dhex ilmeyn lahayd, bal dadka dhinac uga bax. Lambar 4 iyo eelaboorka dhexdooda wuxuu ahaa dhul aad iyo aad u bannaan oo bacaad badan, dalcado bacaadna ay ku yaalaan. Dhankii eelaboorka ayaan aaday. Markaan cabbaar aan ka fogaaday ayaan meel iska fadhiistay. Ilintii markay iga dhammaatay, caloolxumadii iyo wixii aan soo dhammeeyey soo dhammaystay, ayaan dib u soo noqday. Nin dhalinyaro ah oo intii aan magaalada joogay aan wejigii isweji barannay ayaa bacaadkii iiga hor imaaday. Waa i wareysay, warniyow oday Cabdullow, maxaa maanta ku keenay meeshaan? Bararka indhaha ka muuqdana waa maxay? Waxaan uga sheekeeyey dhibkii iyo arrintii i qabsatay. Aad iyo aad ayuu ula murgooday. Wuxuu yidhi, ani dhaqaalo maanta aan kugu ambabixiyo, Xarardheere aan kugu diro ma hayo. Hal shilin iyo bar ayaan haystaa, haddii ay gaari ku saarayso ay meeshii aa ka timaatay ay ku celinayso. Halkii shilin iyo bar ayuu i siiyey. Wuxuu kaloo iisii raaciyey, haddii ay u baatactaa shaatigan waan ku siinayaa, suuqa geyso. Oo waddanka dhanka sanadkaas dhar la'aan ayaa ka jirtay, oo haddii aad heshid hal shaati waxbay ku goyn, waa un kumi ama kuminatano oo 15 senti oo lacag Soomaaliya way ku goynaysa. Waxaan ku dhahay, niyow shaati adiga hadda xiran tahay, aniga damac igama jiro, shilin in barkaan Allah ii barakeeyo. Waan soo baxay. Intii aan lambar 4 aan soo gaarin ayaan waxaan la kulmay nin curyaan ah, qaarka dambe oo dhan ay naafo ka yihiin, oo suxullada gacmaha suxulladoodii ku gurguurinayo. Markii aan soo agmarayay oo fadhiistay oo istaagay oo hakaday, gacanta ayuuna iisoo taagay. Bacaadkana aad iyo aad ayuu u kulul yahay, waa xilli barqa ah, qoraxduna waa ay kulushahay. Markii aan ninkii arkay aad iyo aad ayaan uga naxay. Waxaan dhahay, niyahow Cabdullow, maanta qalad ayaa samaysay. Adiga gaajo yar oo ku qabatay ayaad maanta duurkan la ayaad la oynaysay, Ilaahay asagoo ku siiyey caafimaad. Bal fiiri ninkan dhibaatada haysato, qorax kuleelkan xamaaranayo. Adi gaajada ku haysay xataa in aad dad tuugsato ii kaalmeey kuma aysan gaarsiin. Asagana waxay ka maraysaa qof u yaqaan iyo qofkii u yaqaanaba inuu gacanta u horsado. Waxaan go'aansaday shilin iyo barkii oo ninkii soo siiyey in aan shilinka asaga aan siiyo. Waxaan dhahay, nin shilinkan hoo, aniga halkaas waxaa uga imaaday oohin, dhaqaalana kuma dhaame, lugahaas unbaa Ilaahay i siiyey aan ku soconayo. Bal faatixada soo mar inuu Ilaahay faraj ii furo, dhaqaalihii aan reerkayga ku aadi lahaa oo Ilaahay magaaladan iga siiyo. Ninkii aad iyo aad ayuu u farxay, wuu duceeyey, waan ka soo tegey. Markii aan ninkii wax yar aan soo dhaafay ayaan waxaa la kulmay gaari yar oo taxi ah oo nin iyo naag caddaan ah ay wataan, bacaadna oo uga jiro. Ay ku dhibaatoodeen, ay si u qufaayeen, ay u riixayeen. Meesha wax dad ah oo soo maraya ma lahan, oo waa xilli barqa ah, qof kasta gurigiisii iyo goobtiisii shaqada ayuu ku jiraa. Nin bacaadkan iyo duurkan xaggooda soo aadayaba ma jiro. Labadii qof ee caddaanka ahaa oo Itaaliyaan ahaa ayaan ku leexday. Waxaan la bixiyey gaarigii, waa la qoday, waan la riixay. Bacaadkii markii ay ka baxeen, ay dhaqaaqeen, ayaa islaantii waxa ay la hadashay ninkii ay la hadashay. Aniga luqadooda ma aqaani, laakiin waxaan u fahmay ninkan wax la'aan ha dhigin in ay leedahay. Ninkii ayaa soo degay, lacag 100 shilin ah ayuu i siiyey. 100 shilinna gaari haafkiis oo raashin ah ayay ii rartaa, Xaradheerana si nabad ah ayay ugu geysaa. Aad iyo aad ayaan ugu farxay, wax aan filayeyba ma ahan. Oo ninkii masaakiinka ahaa aan halkii shilin siiyey, si deg deg ah ayaa Ilaahay ducadiisii igu aqbalay, farajna Ilaahay igu furay. Waxaan imaaday suuqii ayaan imaaday, raashin badan ayaan iibsaday.
Gaari faaruqa Xarardheere u socday ayaan dhinac dhan aan ka rartay, shirkana waan qabsaday. Dadku waxay leeyihiin, nin yahow Cabdullow, haddee saakii markaa naga baxday waxba ma aadan haysanine, maantana suuqa ayaad ku dhex waalatay, see wax u jiraan? Waxaan ku dhahay, ducaa Ilaahay ii aqbalay ayaan farajkan oo dhan aan ku helay, iyo hal shilin aan bixiyey, Ilaahay dartiis u bixiyey, ayaa adduunyadii anoo joogaba saan Ilaahay igu siiyey. Aakhirana waxaan Ilaahay ka rajaynaa shilinkaas in uusan iga habaabin ee albaab janno igu furo. Sidaas ayaan magaaladii Xarardheere ku aaday aniga oo faraxsan. Subaxdii habeen hore murugo ayaan la seexday, subaxdiina oohinta ayaan isku celin weysanaa. Subaxdii dambena aniga oo faraxsan ayaan gaariga shirka ka saarnaa. Waxaana ku helay wax kale ma ahan, halkii shilin een u baahnaa ee Ilaahay dartiis aan ninka masaakiinka aan u siiyey. Markaas oo qisada nooga sheekaynayo, dadka waxa uu ku baraarujinayay masaakiinta in aan la ag marin ee gacanta loo taago, ama waxa haysto ama yuusan haysan, baahidii oo kuu tuugsaday ee ay kuu baryay ayaa hayso, uunsi gacanta u taag. Halkaas ayaan qisadeena aan kusoo afmeeraynaa. Haddaa qisooyinka noocan aa ka heshay, fadlan like saar, subscribe, nagu soo biir si aad noo dhiirigelisid. Waadna ku mahadsan tahay sida qiimaha leh ee aad noola socotay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.